Turkidu waxay soo haysataa inay dowlada weyn oo caalamka Islaamka matasho oo dee Yurub iyo NATO qolada labaad ka yihiin, institutions bay leeyihiin, si ay u dhaqmaan baa jira. Marka Turkidu, I think waxaa motivekooda waxaa weeye, dee business motivena waa leeyihiin. Laakiin oo Afrika oo dhan bay ku jiraan. Laakiin Turkidu waxay isleeyihiin ummaddan Soomaaliyeed. By the way, Turkidu waqtigii Sheekh Shariif waa joogeen oo markii ugu horreysay oo Erdogan uu yimid Soomaaliya oo dayacan oo ilmaha masaakiinta qaadayay, ra'iisul wasaare u ahaa.
Ay yimaadeen.
Waa sax.
Intii uu joogay maxaa la xukuumaddii Xasan Sheikh oo koowaad iyo tii Farmaajo madaxweynaha ka ah uu joogaa.
Waa joogay. Inta waa la shaqeeya.
Qoladii dambe oo timaadana uu la joogaya. Benziin hadduu soo wacana, benziinka dee Soomaalida iskale isagu mara. Benziin hadda soo baxayaana ma jiro Xasan Sheikh uu gadan doono. Ya, benziinka xataa Soomaalida waa ku dhuban tahay. Turkida keliya xataa benziinka soo saari karin. Turkidu markay sameeyaan maxaa la yihahdaa, baaritaan iyo sameeyaan, marka dambe kambaniyada waaweyn oo benziinka soo saaro oo qarbiga ah
Sahanka.
Waa kee imana.
ayay maaragtay ayay aadi doonaan.
Ayaa duleelin doona.
U malayn mayo 6 sano, 7 sano soo socota in Soomaaliya benziin kusoo baxayo.
Muddo waa.
Marka taas odaga Xasan iyo isaga naftiisu inuu ku gadan yahay baa jira. Nin baa wuxuu igu yiri, macnii wuxuu rabaa inuu gato benziin, wuu ogyahay inuusan soo baxaynin, inuu qolyo kale wax ka gato. Iyadana de adduunku kama adduunkuusan fahamsanayn oo adduunku kama caqli xuma isaga. Turkidu marka aniga u malayn mayo hadda miigagaas kacay, natiijadii maxay noqotay? Miigagii ma ogtahay dadkii mudaharaadayay ma garaacin, meel kalena ma weerarin.
Waa sax.
Xataa markii askartu ay u direeyey Baydhabo, waxaa la lahaa drones iyo helicopteria meelaha maraya, laakiin anigu drone iyo helicoptero Baydhabo iyo Lafta Gareen ciidan uu leeyahay garaacay ma arkin, maogtahay?
Ma jiraan.
Marka conspiracyga aan xagga iska dhigno, Xasan Sheikh keligiisuu noqonay.
Waa sax.
Keligiis iyo mucaaradka iyo ummadda Soomaaliyeed waxay kala qaadaan buu helayaa.
Waa sax.
Laa Masar meel iga guntataa, walaa Masar, walaa Etoobiyaan, walaa Turki.
Waa sax.
Turki iskaba dhaafba, waa qolada ugu fogo. Horta dalba dal intuu ka liito ayuu ka tabardaray oo ka saqajaasay ama ka fahamsan yahay dowladnimada.
Waa sax.
Marka dalalka laga yaabo inay
Gacmagamayaan.
wax tari lahaayeen oo aan xishoodeen, waxaa laga yaabaa Itoobiyaanka iyo Imaaraadka iyo Qatar inay yihiin. Iyaguna lacag Qatar iyo kuwaan Imaaraadkuna lacag un bay keeni karaan ya, oo waxay u qabaan adduunka o dhan inay lacag
Kuma faraxsan.
Wax ku kala wadaan.
Ma Turki asaga iyo horta asaga iyo Imaaraadku waa kala tageen.
ku kala wadaan.
Qatar hadda shalay haddaad la socotay Aljazeera waxay faafinaysay, aad u kufargareynaysay sawirada dadka u barakiciyey.
Ahay. Marka laakiin waxaan ka wadaa dhaqan ahaan Qatar iyo Turkida, dalalka Khaliijka ah iyo dalalka Afrikaanka ah dowladnimadu ay fahamkeedu ku yaryahay ayaa Soomaaliya faragelinteeda laga yaabaa inay qof u heeliyaan.
Marka Turki ma aadayaan aad leedahay shaqadan.
Laakiin Turkida iyo Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo iyagu uma ma dee ma hawsha ma gelayaan.
Hawsha kuma jiraan.
Arrin.